Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa siday cadad ahayd baqishka suuqa. Waxaanu ku eegi doonaa xidiga Kylian Mbappe iyo dalabka la sheegay in kooxda kubadda cagta ee City ay doonayso inay ka gudbiso, islamarkaana ay kusoo qaadato. Miyay dhici kartaa? Maxaa dhici doona haddii ninkan uu ogolaado inuu ku biro kooxda kubadda cagta City? Xidigan sidee bay suurtagal ku tahay kooxda kubadda cagta City ay ku heli kartaa? Paris Saint Germain miyay sii dayn kartaa? Iyo weliba waxyaaba badan oo xidigan ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa, iyo qodobo suurtagal ay tahay inay dhacaan xidigan haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta City. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Aadaad umahadsantiisa aad ugu xirantihiin. Kylian Mbappe, dabcan Kylian Mbappe markaanu ka hadlayno, waxaanu naqaanaa inuu yahay mid kamid a mawhibad cajiiba oo xulka qaranka wadanka Faransiiska xidigaha u ciyaara kamid a, dunida kubadda cagtana caanka ah, weeryahan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dabcan warar ayaa saacadihii ugu dambeeyay iyo weliba labadii cishe lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay dunida kubadda cagta. Waxaa la tilmaamayay xidigan inay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ku biiri doono. Wararka waxay tilmaamayeen ninkan inuu kamid noqon doono xidigaha suuqan lagu kala qaadan doono oo City suurtagal ay tahay in uu ku biro. Sidoo kale wararka waxay tilmaameen in ninkan uu si weyn u daneynayo inuu ka hoos ciyaaro Pep Guardiola. Sidoo kale Guardiola isagu lafsadiisu waa uu daneynaya xidigan da-deer inuu helo. Dabcan xidig kasta waxaan ognahay marka la yidhahdo Pep Guardiola wuu rajeynayaa amaba wuu tamaninayaa inuu macalinkaasi ka hoos ciyaaro Mbappe. Dabcan waxaan ognahay xidiga Paris Saint Germain isagu inuusan ahayn xidig caadi ah, inuusan ahayn xidig sahlan. City marka in iyadu ay qaadato oo si fudud ay ku qaadato maaha arin sahlan, waana arin aada iyo aad u adag oo howlgalkiisu ka adag kan hadda Barcelona ay Neymar ku raadinayso. Wuu ka adag yahay, sababtoo ah Paris Saint Germain hadaf wuxuu u yahay Mbappe tiirka koowaad, xitaa wuu uga muhiimsan yahay Neymar. Waayo hadda mar siday u fasaxda Neymar waad aragteen, laakiin ma sahlanaan doonto oo inaan aragno in adiga kubadda cagta PSG oo si sahla ku fasaxaysa Mbappe oo siinaysa Manchester City waa wax adag ama aan dhici doonin oo kale ah. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayeen in ninkan Pep Guardiola ay doonayaan, tusaale ehelka wiilkan oo kale ay doonayaan in macalinkaas uu laga hoos ciyaarsiiyo, sababo ku aadan canugan oo la rabo mawhibadiisa wax badan banaanka la soo rafo. Waxaan ognahay filosoofka kubadda cagta inuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Ninka marka ehelkiisa ayaa u ololeynaya ayaa leeyahay, Pep Guardiolana waa uu daneynayaa. Marka wadahadalo hoose ayaa jiray oo ilaa hadda aysan u suuragelin warbaahinta banaanka inay keenaan, laakiin ilaa hadda waxaa timin adiga kubadda cagta Manchester City xidigan suurtagal ay tahay inay soo qaadato. Marka waxaa laga yaabaa inay dhacaan shan waxyaabood oo la tilmaamayo haddii xidiga Kylian Mbappe uu isagu tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka ugu horeysa waxaanu arki doonaa Mbappe oo qarxay. Maaha kii qarxi aad taqaaneen maaha, laakiin mawhibadiisii ay banaanka ay timi. Macnaha waxaanu arkaynaa xidigaha hadda markaad fiirisid Raheem Sterling, Leroy Sané, Gabriel Jesus, markaad fiirisid ka warrama siday u ciyaarayaan. Raheem Sterling, Guardiola intuusan iman Liverpool markii la joogay ama City xitaa u yimi, waxaad arki jirtay goosho faaruqa haddii loo dhiga Raheem saddex kubadood, hal kubadood kamida inuu dhaliyo, laba inuu lumiyo waa waxay iska ahayd wax macquula. Maxaa yeelay waxaanu arki jirnay kubadaha uu luminayo sagaal ilaa iyo sideed marka uu kaa lumiyo Raheem, dad baa Raheem muxuu ahaa hal uu ku dhalina. Marka Raheem waan ogeyn, laakiin Guardiola markuu yimid wuxuu noqday duni kale, wuxuu noqday xidig kale, wuxuu noqday diamond kale oo ninkan hadda Real Madrid u sharaxan oo Real Madrid doondoonaysa. Waxaanu arkaynaa ninkan cajiibka marka Bayern hadda fiiri yarkay doondoonayso Leroy Sané, markuu imanaya Schalke ka imanaya sidee buu ahaa? Hadda waxaad arkaysaa canugan inuu siduu kubadda u gidgidinayo difaacyada, siduu u cadaabayo waad aragtaa. Gabriel Jesus waad aragteen horumarka uu sameeyey, Copa America wuxuu ka dhigay. Waxaasoo idil Pep Guardiola isaga awood wuxuu u leeyahay macalinkan inuu soo saaro mawhibada xidigaha ku dugan. Sidaa daraadeed Kylian Mbappe waxaan ognahay marka isagoo hadda Tuchel oo Tuchel ah oo iska Tuchel ah haatan ka hoos ciyaara oo cunugan sidaa yahay oo loo maara la-yahay. Marka weeryahanka reer Faransa wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba.
Dabcan mawhibadiisa cajiibka aan sahlanayn, uu awood u leh in isagu kubadda uu xafito, gaar ahaan markaad aragtid awoodiisa jir ahaaneed iyo weliba sida uu kubadda u haysan karo. Sidoo kale waxaa farqiga haddana siinaya kooxda kubadda cagta Manchester City marka uu ku biira waxay tahay 70% ilaa iyo 80% kooxda kubadda cagta City waxay awood u leedahay ciyaar kasta inay kubadda iska haysato bilow ilaa dhammaad. Waxaad arkaysaa 80% markay kubadda haysato, macnaha waxay tahay inay adag tahayba 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa keliya in ciyaarta oo idilba adi aad kubadda haysatay ay kugu adkaanayso ama kooxda ka horjeeda ay ku adkaanayso. Sidaa dareed waxaanu arkaynaa mar waliba iyagoo iska haysta kubadda, goolkii dhashana 200 ilaa iyo 150 baas lagu dhalinayo. Macnaha waxay tahay in kooxdan ay tahay koox xoogan. Waxay fursad u siinaysaa marka xidiga Kylian Mbappe in uu u hormaro markaad fiirisid, sidoo kale goolal uu dhalin karo, fursado badan uu abuuri karo, wax badan sidaas ka caawin doonto. Marka waxaan arkaynaa qodobka. Sidoo kale City aan arki doonin marka oo koox la tartami kartaa jirta. Waxaan horta ognahay hadda inay saambaba shan ka mid a iyagu ay isaga martaayo, midna lixda dhibcood ka qaadataa, midna ay afar ka qaadataa. Oo marka City ma jiri doonto koox la tartamaysa. Liverpoolna waa ay nasiib badan tahay afar dhibcood haddii ay ka hesho, sababtoo ah Mbappe haddii uu yimaado xaalku ma sahlanaan doono, sababtoo ah haddii iyaguna ay isdhisin kooxaha kale waa adkaan doontaa in maaragtay loo tabar helo, waayo wuxuu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka ugu xoogan markaad aragtid xidiga Kylian Mbappe. Marka waxaan arki doonaa City oo haysata shax xoogan oo aan lala tartami doonin, maxaa yeelay Guardiola wuxuu haystaa shax xoogan. Fiiri farqiga xilli ciyaareedkii hore hadda markaad aragtay horyaalka, maxaa looga qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Sababtii looga qaaday Liverpool waxay ahayd midda koowaad, Liverpool inaysan haysan shax bedele. Shaxda 11-keeda Liverpool waa ay xoogan yihiin, kamana awood yara markaad fiirisay kuwa City, waa ay dagaalami karaan, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd kuwa bedela, Wijnaldum iyo kuwa kalaa keed kuu fadhiya, nina keedkiyaaba Raxiima keed layska gelina, markaasaa maarad kii la soo geliyay ku kale ka daran yahay. Marka waxay tahay macalinkan marka inkastoo macalin yar uusan ahayn Klopp nafsadiisa, laakiin farqiga xidigaha la haysto, xidigaha keydka, xidigaha kuwa kale lineupka waa kuwa siman, islamarkaana aan la dhihi karin kuwa kale waa ay ka tayaryihiin. Marka farqiga City waxay tahay iyagoo labadaasi shax haysta, haddana kooxda kubadda cagta City in aanu arki doono iyadoo kasii xoogan sidaa, marka ma sahlanaan doonto. Sidoo kale Neymar haddii ay dhacdo inta aan la gaarin bisha August arrintaas oo Kylian Mbappe aado, si kastoo ku aadaba, dabcan naadiga kubadda cagta ee PSG waxaanu arki doonaa inay xafidanayso ama haysanayso Neymar, sababtoo ah waxay tahay Mbappe hadda inuu baxo iyo Neymar, Neymar ayaa fudud oo 90% naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay fasaxaysaa xidiga Kylian waa Neymar Junior, oo waa ay haysanaysaa xidiga kale Kylian Mbappe. Sidaa daraadeed, laakiin haddii ay dhacdo Kylian inuu baxo oo kamid ah mucjisooyinka dunida ka dhaca, waxaan arki doonaa iyadoo Barcelona loo diidayo inuu canugan aado halkaas, isla markaa Neymar la haysan doono, waayo hadda xidiga Neymar inuu u dhow yahay Barcelona inuu aado, sababtoo ah ma dooneyso Paris Saint Germain mashruuceedu inuu burburo. Canuganna waxay leedahay Neymar qasb buu igu wadaa kooxda ka tago. Marka way adkaan doontaa in uu isagu Mbappe baxo, laakiin haddii uu baxo Neymar ma bixi doono, waa uu sii joogi doonaa, sababtoo ah kooxdu waxay ku dadaaleysaa in xidigaheeda idil aysan wada lumin. Marka waa wax iyaduna wax waliba u sameyn doonto PSG Neymar ay xafidato. Sidoo kale Manchester City, dabcan Manchester City waxay wajahaysaa qaanuunka dhaqaala wanaaga ama sharciga FIFA ay soo dejisay ee lacaga fara badan iyagoo aan la gelin, ama qaanuunka ah in lacagaha aada suuqa gelisid islamarkaana kuweeda kale ay kusoo galaan, ama aada iibisid xidigaha kuwa aada suuqa gelisana bedelkeeda ay kusoo galaan. Sidoo kale marka Manchester City waxaanu arki doonaa ay xidigo iyagoo iibin doona, sida Leroy Sané oo kale iyo xidigo kale oo safka, maadaama heshiiska xidiga Kylian Mbappe aysan ka yaraan doonin 250 milyan oo euro. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ma sahlanaan doonto iyadoo inaan aragno iyada oo kooxdaasi xidigan soo qaadata. Haddii ay soo qaadatana, waxaan arki doonaa xidigo dhowr inay baxa ay ka bixi doonaan safkeeda, sida Riyad Mahrez, Raheem Sterling iyo Ilkay Gundogan. Raxiimna waxaan arki doonaa markaas isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaanu arki doonaa marka waxyaabaha sidaas in dhici karaan Dunida kubadda cagta. Sidoo kale Real Madrid waxaan ognahay inay Neymar doonan doonaan. Markaas waxaa dhici karta in doona, sababtu waxay tahay Real Madrid hadda ma doonayso ismidaamin inay u gasho suuqa kala iibsiga oo Neymar ay soo qaataan, oo Perez ma doonayo xidigaas inuu la soo wareego sababo ku aadan mustaqbalka. Mbappe ayuu rajeynayaa inuu soo qaato. Sida daraadeed nadiga kubadda cagta Spurs iyadu waxay waa Citizens, iyadu waxay ka fakaraysaa marka hadiiba Mbappe ay qaadato, Real Madrid waxay ku qasbanaan doontaa suuqa inay gasho oo ay kula dagaalanto Barcelona, islamarkaana PSG kasoo faramaroojiso Neymar si ay uga barbar ciyaarsiiso Eden Hazard, sababtoo ah hadda waxaa la sugaya waxay tahay Kylian Mbappe. Laakiin hadiiba la waayo Kylian uu halkaas ku biiro, waxay noqonaysaa marka Neymar iga gaarsiiya. Marka ma sahlanaan doono kooxda kubadda cagta ee City heshiiska ay dooneyso ama warbaahinta ay hadalaysaba oo la filayo Kylian Mbappe, maxaa yeelay Kylian Mbappe maaha xidig caadiya, maaha xidig la dhihi karo wuxuu yahay mid kamid a xidigaha fudud, waayo xidig mucjiso leh, xidig cajiiba, xidig kubadda cagta wax walba ka sameyn karaa. Marka waxaasoo idil isagu ka sameeyey, waxaan arki doonaa xilciyaareedkan haddiiba taas ay dhacdo in qodobadaas hadda aanu soo sheegnay suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyaduna inay ceshato Neymarkeeda, in xidiga laga iibiyo City, in Real Madrid Neymar u dhaqaaqdo iyo wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Marka Raxiim xataa inay raadiso waa suuragal, oo markaas iyaduna Real Madrid ay Raxiim qaadato, City ay ka qaadato. Guud ahaan xubinteena qishka suuqa waa naga intaa maanta. Qodobka ayaan kusoo qaadanay. Insha Allah qodobo kale waan idiin soo diyaarin doonaa oo saacadaha soo socda ay bixi doonaan. Wararkii iyo weliba barnaamijyo kale ayaa kamid ah. Sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.